Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isimada dhaqanka, maamulka Puntland madaxdeeda wixii ka jooga, cuqaasha, ganacsatada, waxgaradka iyo saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, annagu shalay baanu waxaan odhan lahay nidhi, waxaanu u socnay ka hadallay oo sheegnay, mahadcelintii waa sheegnay. Waxaanu u fahnay maanta waxa weeye waa unqada sharaf, hadma sharafeed iyo isxog waraysi weeye maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Ilaahayna abuurtay oo innaga lafteennu haddaynu nidhaahno sidaa waxaynu Isaaq ugu gallay waa laandheerannimo iyo awooddeenna, waxaan ka baqanay Ilaahay noogu cadhoodo. Marka wax kasta Ilaahay aynu u celino, wax kasta Ilaahay baynu u celinaynaa. Ilaahay baa intay kibreen jebiyey, iyagii jebiyey, inana waa bacsannay. Taasi waa taa. Tan kale, caaqilkii halkan ba wuxuu yidhi dhengad baa isukiin keentay buu yidhi. Dhengad waa runtiis, dhengad baa isukayo keentay. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, xanuunkii walaalkaa dilay adigu ka baq. Idinka laftiinna intaan dhengadaasi isukiin keenin, xoogaabaa halkan mushaar ka qaatay iyo wax yar odayga caaqilka wax yar baa loo soo tuura, carruurtu ku korsadaa iyo warar caynkaasaanu maqlanay. Hadday jiraan ha la iska ilaaliyo, hadday jiraan. Haddayna jirinna xaal baan ka bixinaya, lakiin hadday jiraan waa xanuunkii walaalkaa dilay ka baq. Taasi waa taa. Tan kale, annaga waxaa noo weheliyey mahadnaqa, waxaa noo weheliyey dareenka dadka inaannu warbixin ka ururinno. Sidaa og tihiin, dowladda Puntland waxay dhashay Khaatumo, ama walaala ha lagu sheego ama waa isdhaleen ha la yidhaahdo, maamul kale ayaa ka samaysmay oo ay isku dhex jireen oo ay isku qasnaayeen. Dadka waxaan weydiinaynay sida loo wada noolaan karo, loo noqon karo laba maamuloo jira oo walaala ah oo isdhinac deggan oo aan dhibi ku jirin, oo dowladdii horena wuxu dhimin oo ka xanaajin Puntland, tacabkii iyo hawshii aynu gallayna aan khasaarin, sida aynu labadeenna calan aynu isu oggol lahay. Kala gurkii dadka iyo isnidaamintii xog baanu dadka ka ururinayn. Waxaynu u baahan nahay deganaan, waxaynu u baahan nahay miisaan, waxaynu u baahan nahay dowladda Soomaaliya waata wararkeeda waad maqashay haddeer meesha wax marayaan, inaynu is ururinno oo ishagaajinno oo sida ugu wanaagsan ee aynu u noolaan karno, Soomaalina wax u tari karno inaynu samayno waa ku khasbannahay. Laakiin waxay u baahan tahay fadhi, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay maamulada jira oo lagala tashado sidaad wax u aragtaan la yidhaahdo. Laakiin iska dabaka wareegga iyo xoogaa dhib bay keentaa. Waxaan ku soo gabagabanayaa, reer Dhahareedow, khayr Alla idin siiyo, waa idiin ducaynaynaa. Arrintaa uu wadaadku yidhi nooga sidaasoo sidiinni oo kale nagala soo noogu duceeyana waa idinkala talinaynaa. Taladaasaanu siinay oo ah xanuunkii walaalkaa dilay ka baq ayaanu idinkula talinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, guri barwaaqa Ilahay Dhahara ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.